Queen Qaawin, adigana sidoo kale waa maqlaysaa, digniinteeda waa qabtaa. Waxa aabalaha bulshada ka wadid waa inaad joojisaa. Waa meesha iigu dambeysay aan kaala hadlaa ilaa hadda. Xamar iska daaya, anaa waxaa laga yaabaa meeshaad joogtid inaa imaado, daqiiqadna iguma qaadato, saacadna iguma qaadato. Muqdisho adoona imaan, meeshaad joogtaan kugu imaanaa. Xaggana maciili waxaan kuleeyahay, Muqdishona maciili waxaan kuleeyahay. Marka waxaan ku dhihi lahay, meel walba aad joogtid, tilaabo walba aa qaadaysid, cagaha hoostood inaad ku socotid. Marka gabar Soomaaliyeed Hodan wey dishay, Hodan Niishaa taawatay inay leedha horta ma rabo, sharaf xumaa iga soo gaarayso adigoo ah Queen Qaawan. Markaa meelaad taaganta aan ku arko, halkaas dhuuntaa kaa kala siiwa. Waa ballan iyo axdi aan qaaday. Waxaa kawadid social media haddaa ka dhaafay adiga Fartuun Balbalaarka, waana iskaa bari doonaa, gooniya ii arki doontaa insha Allah. Gacmo bir inaan kugu qabtaan diyaar u ahay. Maanta halkan waxaan u fadhiyaa anigoo ah Hodaniisha beedkan qaraaxo aan usoo fadhiistay Fartuun Babalaarka iyo aniga wixii noo kala qabsan doono iyo laba kalo kamid ah gabadhan kale Queen Qaawan. Saddexdoodan rabaa inaan baaq iyo waxaan iskugu daro iyo canaan. Hadday yeelayaan waa, hadday yeeli waayaan, Fartuun Babalaarka magaalo Muqdisho way degan tahay, mana laga waayo, oolaadeedaa joogto. Waxaa ku soo hartay naagtaa la dhahayo Queen Qaawan. Haddaa Yurub joogtid iyo haddaa meel kale joogtid, horta waxaan ku dhahayaa mar walba waa lagu waaniyaa, waana dadka ma qaadatid, laakiin inaana shanta kaa reebin sharci kaama reebo. Adiga Soomaali weyn oo dhan in waxaan jeclahay inay gacanta ku saarto oo aniga aa kamid ahay. Waxaan rabaa Fartuun Babalaarka iyo adiga waxaa sheegaysiino inaad dib noogu dhigtiino. Waxa shaqajaannimada diinta muslimnimada dad laga bixi kara maaha, marna lasoo gala, marna laga baxaayo. Waxaan ka hadlayaa maanta dadkan ka hadlayo diinta muslimnimadan rabaa inaan ka baxna dhahaya. Lacagta Ilaahaa keeno, shaqana Ilaahaa keeno, lagamahan diinta islaamnimadan ka baxaya inaad dhahda Fartuun Babalaare. Queen Qaawan, adigana waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed waxaad baraysid cashir ahaan aa u faraysid inaad ka dhaaftid aan rabaa. Haddaad diididna shanteenaan kaaya caani maaleynaa, shanteenaan kaaya reebaneynaa. Fartuun Babalaarey, adigana waxa aa wadid aa dhehaysid, waxaad hadda aa sheegta, ani hadda meeshaa ma ka sheegi karo, ma afkaygana ma soo qabanayo. Gabar Soomaaliyeed ahay, gabar muslimiyeed ahay. Marka waxaa doontid ha ku dhaqmine. Annaga diinta Islaamka marna laga baxayo, marna lasoo gelayo, guri ma aha. Haddaa nin ratid oo ninku anfaca ratid, nimankan Kenyaatiga oo Afrikaanka oo murqahooda murqo dhalaayo mid ka kareyso. Queen Qaawan, adigana waxa aan social mediaha, TikToka, YouTube-ka iyo meel walba aa kala wareegeysid inaa iska dhaaftid aan kaa rabaa. Naagtan kale Queen Qaawan, adigana sidoo kale waa maqlaysaa, digniinteeda waa qabtaa. Waxa aabalaha bulshada ka wadid waa inaad joojisaa. Waa meesha iigu dambeysay aan kaala hadlaa ilaa hadda. Xamar iska daaya, anaa waxaa laga yaabaa meeshaad joogtid inaa imaado, daqiiqadna iguma qaadato, saacadna iguma qaadato. Muqdisho adoona imaan, meeshaad joogtaan kugu imaanaa. Xaggana maciili waxaan kuleeyahay, Muqdishona maciili waxaan kuleeyahay. Marka waxaan ku dhihi lahay, meel walba aad joogtid, tilaabo walba aa qaadaysid, cagaha hoostood inaad ku socotid. Marka gabar Soomaaliyeed Hodan wey dishay, Hodan Niishaa taawatay inay leedha horta ma rabo, sharaf xumaa iga soo gaarayso adigoo ah Queen Qaawan. Markaa meelaad taaganta aan ku arko, halkaas dhuuntaa kaa kala siiwa. Waa ballan iyo axdi aan qaaday. Waxaa kawadid social media haddaa ka dhaafay adiga Fartuun Babalaarka, waana iskaa bari doonaa, gooniya ii arki doontaa insha Allah. Gacmo bir inaan kugu qabtaan diyaar u ahay.